10-ka xildhibaan ee xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah 10-ka xildhibaan ee laga soo doortay gobolka Saaxil oo maalintii labaad ku sugan xarunta gobolka Saaxil, magaala madaxda Berbera, ayaa waxa ay saaka kormeero kala duwan ku gaalabixiyeen xarumaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Goobaha ay kormeerka ku soo mareen ayaa waxaa ka mid ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Wasaaradda Waxbarashada, Jaamacadda Culumta Badda. Waxay halkaasi warbixinno kala duwan kaga dhegaysteen intii ay ku jireen kormeerkaasi mas-uuliyiinta ku sugan wasaaradaha laamaha dowladda.
Meelaha adeega caafimaad Berbere marka laga bilaabo laga gaadha bari oo kale waa 200 kilomitir. Xeeb hoosoo adag baa jirta, qarf buu leeyahay. Adeega caafimaadku si dhammaystiran buu uga socdaa gobolka. Adeegii hooyada iyo dhallaanka ee carruurta laga soo qaadayay, ilmaha yare xanuunsanayay iyo hooyada umushay iyo hooyada qalliinka u baahan buu u socdaa, waa lacag la-aan. Ambalaasyadu 24-ka saacadood way socdaan oo way shaqeeyaan.
Mas-uuliyad waajib ah idin saaran yahay inaad xoogaal u noqotaan deegaanadii laydinka soo doortay iyo institutionska dawliga ah ee ay ka mid tahay Jaamacadda Culumta Badda, waayo Jaamacadda Culumta waxay ka mid tahay institutionska dawliga ah ee ahmiyadda weyn u leh dhinaca badda. Badduna waa lafdhabarta dhaqaalaha marka laga reebo xoolaha.
Aad iyo aad baad haddana mar labaad u mahadsantihiin xildhibaanadayadii oo naga soo wardoonay, aanu gobolka ka dooranay oo haddana dib noogu yimi. Dhammaantiin waxaan u haystaa inaad ka wada war haysaan, waayo halkan baa ka timaadeen, gobolkan baa ka timaadeen. Sidaa warbixinta laydiin siiyey ayaa runtii ah. Waa cisbitaal loogu adeego totally 100% adeega la bixiyaa waa bilaash.
Haddii aan warbixin yar idinka siiyo cisbitaalku horta waa cisbitaal ballaadhan. Wuxuu u adeegaa dad aad u fara badan, waxa oo ka mid yihiin dhammaan gobollada Somaliland oo dhan, ha ugu badnaadaan gobollada bariga sida Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, gobolladaas oo dhan waa cisbitaalka kifeeye weeye.
Ee ay kormeerka ku soo mareen ayaa waxa ay 10 neef oo adhiya ku wareejiyeen cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ku ammaanay mas-uuliyiinta ay kula kulmeen halkaasi warbixinooyinka kala duwan ee ay ka siiyeen shaqada ay qaranka u hayaan, islamarkaana uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen.
Berbera waxay ku taallaa goob dee badda casa, waa la yaqaanaa, waa meesha qura ee ummadda dee ay dheriga ay wax ugu karsamaan ah, waa meesha qura ee ummadda wax uga soo degaan. Badda waynu naqaanaa, dee xoolo dhaqataynu ahayn oo waxaynu ugu liidano.
Caalamiin, halkanaanu haatan joognaa waa dhakhtarkii dhimirka ee magaalada Berbera. Ee runtii booqashada aanu ku nimi magaalada iyo indhaindhayntaasuunbay ka mid ahayd inaanu halkan joogno. Waxyaabihii aanu ku aragnay runtii dee si wanaagsan baa looga shaqeeyey. Waxaynu ognahay dadka xanuunsanaya waxyaabaha ugu daran ay kusii xanuunsadaan waxaa ka mid ah in la silsiladeeyo, in la xidhxidho. Alxamdulilah, waxyaabaha ugu wanaagsan aanu aragnay dadkii waa sidaa aynu nahay bay iska yihiin.
Marka runtii maanta waxaan filayaa dee isbarashay noqonaysaa, waxay noqonaysaa sidii aynu u wada shaqayn lahayn mustaqbalka. Waa lagama maarmaan in wasaaradaha, hay'adaha qarankii halkan jooga iyo golaha wakiiladu ay wada shaqayn yeeshaan, waa lagama maarmaan.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland,